Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena duhurnimo. Maanta kuwooda ugu waaweyn ayaan soo qaadan doonaa. Wararkeena duhurnimona aad ka daawanaysaan janalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliyana. Qodobada ugu waaweynna waxaa kamid ah kulan hadda ugu soconaya magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankaasi lagu gorfeynayay natiijada ilaa hadda la ogaaday warbaahintu ay heshay ayaan eegi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir isna kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb si uu kaga qayb galo shirka madaxda ah dowlad goboleedyada dowlada federaalka wejiga labaad halkaasi ka furmaya. Madaxweyne Danin si deg deg ayuu ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug si uu kaga qayb galo shirka halkaasi ka dhacaya. Dhammaanba warbixinadii ugu dambeeyay Dhuusamareeb, madaxweyne Farmaajo, Wasaare Xasan Cali Qoor iyo weliba waa wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Qoorqoor shir xasaasi ayna ku qaadanaya. Dhammaanba qodobadaasi kuba kale oo Al-Shabaab madaafiic ay ku garaaceen Shabeellaha Hoose iyo khilaafka ka dhex jira arrimaha la xiriira shirkaas ayaan si guud u eegi doonaa. Kamid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warka gaarka halkan aan ku baahin. Aan ku hormar warkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb. Kulan ayaa hadda magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug wuxuu kaga soconaya madaxweynaha Jubbaland iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana kulankan mid albaabada u xiran madaxtooyada Galmudug ugu soconaya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulankan oo kii ugu horeeyo si kafool kafoola ay ku wada yeeshaan madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe tan iyo markii la isku khilaafay doorashada Jubbaland ee dib loo doortay hogaamiyaha Axmed Madoobe. Tallaabadaas dowladda federaalka aysan ku qancin, dowladuna xilligaas waxay qaaday tallaabooyin isxiga oo ka dhan Axmed Madoobe. Kulankan uu ka soconaya xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay kaga hadlayaan arrimo badan oo ku saabsan xalinta khilaafaadka. Waxaana la sheegaya in kulankan dadaalada la isku keenay labada hogaamiye ay ka dambeeyeen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo weliba ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dadaalada kala dabqaadista iyo in laisku keenay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa xalay ilaa iyo maanta dhanba ka qorshahaasi abaabulkeeda lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo mar dambe kusoo biiray qorshaha dadaalada. Caqabadaha ku horgudban furitaanka shirka Dhuusamareeb ee dowlada federaalka dowlad goboleedyada ayaa waxaa kamid ah khilaafka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo kala dhexeeyo maamulka Jubbaland. Waxaana haddii arrintan la dhameeyo ay tani noqonaysaa tallaabadii koowaad ee ah ee lagu guuleystay caqabadaha ugu waaweyn ee shirka in la xaliyo. Caqabada labaad ayaa noqonaysa in madaxweyne Farmaajo iyo weliba hogaamiyaha Puntland ay si foolkafool ah galabta ay ku kulmaan. Haddaba dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Puntland, waa magaalada Garowe, magaalada la yirahdo Dhuusamareeb caasimada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Saciid Cabdilaahi Dan iyo wafdi hogaaminaya maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug. Madaxweynaha ayaa garoonka waxaa kusoo dhaweeyey madaxda iyo weliba golaha wasiirada ee maamulkaasi Galmudug oo uu ku sugaya halkaasi madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha ayaana lagu waday shirar gaargaar oo la qaato madaxweyne Farmaajo ka hor furitaanka shirka golaha amniga qaranka, shirkaasoo madaxda dowlada federaalka iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada la filaya in maalinta berri ah si rasmi kaga furma Dhuusamareeb. Xafiiska wasiirka koowaad xukuumadda Kheyre ee iyo weliba madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira ayaa isku dayaya in dhammaanba la xaliyo khilaafka ka dhex jira madaxtooyada Soomaaliya ama madaxweynaha iyo weliba xubnaha Puntland udhexeeya. Ka hor furitaanka shirka ayuuna qorshuu yahay in ajendayaasha shirka ka hor la xaqiijiyo in shirka uu noqdo mid bad qaba, lala heshiisiyo madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland, lala xaliyo khilaafka. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wafdi hordhaca gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Finish ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga isugu jira howlwadeeno ka tirsan xafiiska duqa caasimada, ilaalada gaarka ee gudoomiyaha iyo weliba xubno kale ayaa u gagalxaaraya safarka beri oo Siniina oo Dhuusamareeb ku gaaraya gudoomiye Cumar Finish. Gudoomiye Cumar Finish ayaa wuxuu ku biiri doonaa madaxda ku sugan Dhuusamareeb ee ka qaybgalaya shirka udhexeeya dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada, looguna arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Shalay ahayd markii Dhuusamareeb uu gaaray madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kalena xalay goor dambe magaalada waxaa kusoo laabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Isla maanta Dhuusamareebna waxaa gaaray hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qodobadana kalena waxaa qayb ka ah Warar gaar iyo xogaan helna ayaa sheegaya in khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe laga yaabo inuu sii cakiriyo xaaladda shirka Dhuusamareeb, saameynna uu ku yeesho. Sida ila wareedo lagu kalsoonaan kara inoo sheegeen, waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ku saabsan sharci ahaanshaha madaxtinimada ama madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Inkastoo Farmaajo uu ogolaaday in Axmed Madoobe uu sii ahaado madaxweyne ku meel gaar ah muddo 2 sana, arrintaasoo Axmed Madoobe kasoo horjeestay. Arrintan ayaan u cuntumi weyday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna u baahan tahay xal kaloo gaara in laga gaaro, taasoo ku saabsan haddii la doonayo natiijada kasoo bixi karta shirka Dhuusamareeb. Dadka darsa siyaasadda ayaa sheegaya in caqabad weyn ay ku noqon karaan shirka Dhuusamareeb labada hogaamiye khilaafka ka dhexeeya, waxaana badi lagu talinayaa in marka hore la xaliyo khilaafka madaxweynaha iyo Axmed Madoobe, taasoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu cadaadinayo marka inuu aqbalo 4ta sano ee doorashada Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa laga yaabaa inuu miiska la yimaado arrimo badan oo ku saabsan sida ciidamada dowladda Soomaaliya ku daabasho gobolkaasi Gedo, dagaalada ka dhacaya halkaas iyo weliba shirarka ka dhana maamulkiisa ee dowladdu ka abaabulayso magaalada Muqdisho, in guud ahaanba la joojiyo ciidamadan laga soo daabulo gobolkaasi Gedo. Sidoo kale waxaa jira khilaaf midkan la mid ah oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya madaxweynaha Puntland, oo asna noqon kara mid kale oo dani xil oo mid kale oo asna noqon kara culays weyn iyo miisaan siyaasadeed uu ku yeelan karo shirka Dhuusamareeb. Dani ayaana laga yaabaa inuu miisku la yimaado waxyaabo badan oo ku saabsan eedeymo culus oo u jeedinaya madaxweynaha ku aadan kulug lahaanshaha shahaadada dugsiga sare ee ardayda Puntland ee loo diiday, falanqeynta arrimaha amniga iyo weliba xiisadaha ka jira gobolka, wadahadalada Somaliland, oo laga yaabo madaxweyne Deni asna qudhiso in si gaara miiska uu la yimaado. Dhammaanba kuwan oo la xalin, waxaa la sheegay in natiijada kasoo bixi karta shirka ka soconaya Dhuusamareeb ay noqon karto kuwa aan xal badan u imaanin ama xal badan aan ka dhex dhalin dhanka doorashada. Shirka Dhuusamareeb waa mid xasaasi ah, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada kasoo bixi karta waxa uu horsoodi karo in doorasho dadban dalka la geliyo iyo in doorasho qof codan dalka ay ka dhacdo. Mucaaradka wax doora kuma lahan waxaa ka soconaya Dhuusamareeb. Halkaana waxaa isku wada arkaya dhammaanba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda sare ee dowladda federaalka. Go-aanka gaarista masiiriga dalkale door weyn kuma lahan xubnaha mucaaradka, kuwaasoo badankood ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba dhanka kalena waxaan eegi doonaa khilaaf ayaa ka taagan cidda hogaaminaysa shirka Dhuusamareeb iyo go-aanada madaxtooyada Soomaaliya ay qaadatay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegaya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu go-aan ku qaatay inuu shir gudoomiye shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galguduud. Wararka aan helin waxay sheegayeen warkan waxaa lagu shaaciyay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ay soo saartay oo ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo u tagay Dhuusamareeb baaqi kasoo baxay dowlad goboleedyada 11-kii bishii, waa 11-kii bishii aan kasoo gudubnay ee Julaay ilaa iyo 12-kii bishaas baaqii kasoo baxay oo lagu shaaciyay madaxweyne Farmaajo ay ku casuumeen shirka Dhuusamareeb. Ajendaha shirka Dhuusamareeb looga hadlaya ayaa waxaa yihiin hanaanka geedi socodka siyaasadda, amniga iyo weliba sidii dalka kaga qabsoomi laheeday doorasho waafaqsan dastuurka iyo weliba xeerka dalka u yaala. Sidoo kale wararka la sheegay, warar aan helin iyo xogo gaar ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay magaalada Dhuusamareeb lagu xaliyay dhammaanba khilaafyada waqtiga dheer ragaadiyey dowladda Soomaaliya iyo weli maamul goboleedyada, kuwaasoo badi salka ku haya arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah mas-uulka martigeliyey xubnaha dhammaanba Dhuusamareeb ku sugan ayaa la sheegaya inuu ka qayb qaadanayo isku soo dhaweynta dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya dhanka gobolada waqooyi ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada kana qaybgalayeen wadahadalada. Go-aanada ugu waaweyn wadahadalada ku geedaaman ka hor furitaanka ayaa waxaa kamid ah cidda shir gudoominaysa, Galmudug mise madaxweyne Farmaajo. Welise ma jirto wax xala laga gaaray. Dhinaca kalena isla aan eega Dhuusamareeb intaan ka bixin, Axmed Madoobe ayaa laleeyahay waxaa laga reebay kulamadii madaxweyne Farmaajo uu xalay magaaladaas kula qaatay madaxda maamul goboleedyada. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa lagu wadaa inuu dhowaan uu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaasoo looga hadli doono arrimaha xalika gaarista u baahan ee ugu weyntahay doorashada. Shirkan ayaa ka dhashay markii shirkii dhowaan Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada ay ku baaqeen in madaxweyne Farmaajo dowladda kale ay madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha kaleba madaxda dowladda inay kasoo qayb galaan wejigii labaad ee shirka, kaasoo wadatashigiisa dhowaan u bilaabo doona. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in shirka uu shir gudoomin doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana looga hadli doono hanaanka geedi socodka siyaasadda, amniga, qabsoomida doorasho waafaqsan dastuurka, sharciga doorashooyinka Iyo weliba xeerarka kale dalka. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Jubbaland oo xalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha Koonfur Galbeed, kan Hirshabelle iyo Galmudug oo martigelinaya. Waxaana la filayaa in maanta gelinka dambe magaalada Dhuusamareeb uu ku biiro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo asna gaaraya magaalada. Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulmo u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland oo aan kulmadaasi qayb ka ahayn, sida ilo xoggaal iyo xubno ku sugan Dhuusamareeb ay noo xaqiijeen. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada gaadiidka dadweynaha la xanibay. Ciidamo gaar ah oo kuwa ilaalinaya madaxda sare ee dowladda federaalka maamul goboleedyada ayaana la dhigay dhammaanba wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada, kuwaasoo si weyn u adkeynaya amniga magaalada Dhuusamareeb. Wixii war ay kusoo kordha warka la xiriira Dhuusamareebna, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Laba xildhibaan oo kamid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa mushaarkii laga jartay kadib markii ay taageereen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogahaas ayaan markaan si guud u dulmari doonaa. Laba kamid a xildhibaanada Hirshabelle ayaa la sheegay in mushaarkii laga jartay. Amarkaasna waxaa bixiyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa. Warar hoosaan helna ayaa sheegaya in mushaarka laga joojiyey laba xildhibaan oo kamid a baarlamaanka Hirshabelle. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa amar ku bixiyey in bishan aanan la siinin mushaar laba kamid a xildhibaanadaasi. Xildhibaanada mushaarka laga joojiyey ayaa waxaa lagu kala magacaabay xildhibaan Aadan Kala Dire iyo weliba xildhibaan Geele Isaaq Warsame oo dhowaan iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka arrimaha amniga ee Hirshabelle. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle ayaa inoo sheegay in mas-uuliyiintan mushaarka laga joojiyey ay abaabulayeen banaanbixii bishii hore ee ka dhici lahaa magaalada Beledweyne, kaasoo lagu taageeri lahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee banaanbaxaas uu joojiyey booliiska Soomaaliya, gaaraan kuwa Hirshabelle ka amar qaata. Dhinaca kale, xildhibaanada Hirshabelle ayaa qaatay mushaarkooda, waxaana laga reebay labadaas xildhibaan oo aan helin mushaarka, waxaana sababta lagu sheegay inay wadeen banaanbaxyo aysan ogoleen maamulka, taasoo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya. Banaanbax ayaa abaabulayay labadan xildhibaan ayaa waxaa ay ahayn kuwo lagu taageeraya hadalka madaxweyne Farmaajo ka jeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka oo lixdii bishan ay ka jeediyeen magaalada, waa lixdii bishan uu ka jeediyey Juun, lixdii bishii Juun aan soo dhaafnay fadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Labadaas xildhibaan mushaarkii ayaa laga jartay. Faarax Cabdiqaadir, xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, walaalkiisa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Qarax miino nooca dhulka lagu aas ayaa xalay ka dhacay agaarka kasoo horjeedka maqaaxi la yiraahdo Ice Cream ku taala agagaarka isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare dhimashay dhaawac. Qaraxan oo la sheegay in lala eegtay gaari uu leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa waxaa ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah oo kala tirsanaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabi jiray Ilyaas Sheekh Maxamed Cabdi, kaas oo ay walaale yihiin wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu tacsiiyey ehelada asxaabta kale geerida marxuum Ilyaas Sheekh Xasan Cabdi, kaasoo ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Qaraxan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana wararka qaar ay helin ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan askartooda, ay waxyeele ay kasoo gaartay. Qaybaha dambe wararkan aan soo gaarnay ee dowladda Soomaaliyana waxay ka digtay halis kusoo wajahan gobolada Soomaaliya ee fariin loo diray dadka shacabka. Wasaaradda gaadiidka, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa degniin kasoo saartay robab dabaylo wata oo kusoo food leh qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, gaaraan deegaanada Jubbaland iyo Shabeellaha Hoose. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dabeelahan la filayo inay ka kacaan saacadaha soo socda. Si gaar ah waxay kaga dhici doonaan degmooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka, Baraawe oo dhammaanba ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose. Wasaaraddu waxay sidoo kale ay sheegtay in cabsi weyn laga qabo in dabeeladan ay saameyn weyn ku yeeshaan caasimada Soomaaliya Muqdisho, ayna sababi karaan burbur hantiyeed iyo kala guur dadka u dhodhow xeebaha degan, sida lagu shaaciyay qoraal kasoo baxay dowladda. Doomaha kalluumeysiga ee aada xeebaha ayaa looga digay inay joojiyaan kalluumeysiga, maadaama laga cabsi qabo khatarta dabeelaha kusoo food leh gudaha dalka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, Muqdisho iyo weliba Jubbada Hoose. Ugu dambeyn, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqday hay-adaha gargaarka iyo weliba maamulada gobolada dalka sida Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose inay u diyaargaroobaan xaaladahan adag ee wajihi karaan dadka ku nool halkaasi. Waxaana la sheegay in saacadaha soo socda dabeelahan ay ku dhufan karaan gobolada aan soo sheegnay iyo deegaano ka mid ah Dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, dagaalo culus ayaa ka dhacay duleedka degmada Diinsoor. Wararkii ugu dambeeya ayaan eegaynaa markan. Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxay sheegeen dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaabba inuu ka dhacay deegaankaasi, inuu jiro khasaare kala duwan oo soo gaara halkaasi. Dagaalka oo mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada hubanta ee dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa ururka Al-Shabaab. Dagaalkan waqti badan qaatay. Ila deegaanka waxay sheegeen dagaalkan uu qaatay saacaddii wax ka badanba, islamarkaana laisku adeegsanayo hubka noocyihiisa kala duwan. Wararku waxay sheegeen dagaalka xooggiisa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Wijiwaal oo hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa sheegay in lagu dilay ilaa afar ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab, tiro kalena ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa inta Al-Shabaab laga saaray gobolka. Dhanka kale, ma jirto wax waraa kasoo baxay Al-Shabaab uu ku aadan dagaalada halkaasi ka dhacay. Xaaladda deegaanka ayaana ah mid aada u degan. Wararkii ugu waaweynaana maanta, saaxiibyal wanaageyntaasi nabadgeliyo, saaxiibyal wanaageyntaasi nabad.